Calayhi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saadaashaas waxa weeye saadaasha guusha. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, xoghayayaasha xisbiga UCID, salaadiinta reer Wajaale ee halkan ka soo qayb gashay, labada xildhibaan ee laba Maxamed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Haweenka iyo dhallinyarada iyagana ma ilaawaye, saxaafadda iyaguna salaanta bay ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga UCID bisha sideedaad ayuu 20 jirsanayaa. Halkan iminka waxaan ka helay riwaayaddii ay noo dhigeen labada dhalinyarada ahi ee ay magaaladii Wajaale intay inan ka dhigeen ay wareejiyeen, meherkiina ay raaciyeen. Waa wax aada iyo aada u cajaa'iba. Laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa, iminka Sanaag baanu ka nimi. Sanaag waa cidhifka ugu dambeeya bariga, Wajaalena waa albaabka ugu dambeeya ee Somaliland. Sidaa maanta isbeddelku u dhacay ee laydha UCID ay u qaaday meel kastaba ayaa meel kastaba looga taageersan yahay. Taasina waa maxay? Maxaa keenay? Samirkii aan u soo samiray Somaliland. 20 sannadood baanu lahayn waar dimuquraadiyad samaysta, waar qabyaaladda ka baxa, waar isjeclaada, waar wax wada qabsada, waar dad wanaagsan soo saara. Maanta Ilaahay mahadii weeyaan mar haddii ay dadkiina soo gaadheen. Markii hore waanu ka yareen tallaabo wareyne, laakiin imika waa nala soo wada gaadhay. Waxa weeye maanta waxaynu garannay ama qof kastaaba taabtay labada xil ee xildhibaanada golaha degaanka iyo xildhibaanada golaha wakiiladu faa'iidada ay bini aadanka u leeyihiin ama ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin. Markii hore maynaan aqoonin. Waad mahadsantay. Markii hore maynaan aqoonin faa'iidooyinka inoo leeyihiin, laakiin maanta waxaynu ogaanay xildhibaanada golaha degaanku inay mas-uul ka yihiin nadaafadii degmada, ay ka mas-uul yihiin iskuulkii, oy ka mas-uul yihiin amnigii, oy waxbarashadii ay ka mas-uul yihiin, ay ka mas-uul yihiin samafalkii. Intaasba waynu ogaanay. Markaa kuwii hore kolkay waajibkoodii ka soo bixi waayeen ee magaalooyinkii qashinkii ka buuxsamay sida caasimadda iyo gobollada kaleba, ee caafimaad la waayey, ee la waayey waxbarasho tayo leh, ayay qof kastaba taabatay. Doorkan min bari ilaa galbeed dadka xisbiga UCID ay soo xuleen waa dad aada iyo aada u tayo sarreeya oo diin iyo akhlaaq ku sifaysan. Had iyo jeer annagu haddaanu xisbiga UCID waxaanu jecel lahay degmada ama tuulada ama reerka isku raaca musharaxiintoona oo aan iska barbar sharaxin. Idinkuna reerkaasa ka mid tihiin, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waayo haddii dadka wanaagsan la isbarbar eriyo, xisbigan iyo xisbigan iyo xisbiga Kulmiye iyo Waddan iyo UCIDba laga soo sharaxo, dee way isla degayaan. Marka waxaa fiican in loo kala hadho oo qofkii tayo leh la soo saaro, laysku raaco, oo degmadu isku raacdo oo dabeetana ay soo saaraan. Halkan maanta xisbiga UCID ahaan annagu maadaama aanu siinay murashaxnimadii, dadka soo saaraya waa idinka. Hadday daacad idinka tahay oo aanay naga ahayn unu durbaan iyo masxarad, Waxaa laydinka baahan yahay, reer Cabdow, soo reer Cabdi ma tiidin? Soo reer Wajaale ma tiidin? Inaad inamadaa soo saartaan, waayo waa inamo tayo leh, waa inamo aada iyo aad u wanaagsan. Annagu iskama siino booska qofka, waanu soo shirabnaa. Shirabaadiiniina way soo dhaafeen, taayadiina way dhaafeen. Midun baa inoo harsan, inaynu maalinta codka aynu codkeenna ugu hilino. Mid ta ugu dambaysa aan halkan ka mambarkan ka sheegaya waxa weeyaan, magaalada Wajaale waa magaalo aada iyo aada u muhiima oo xagga ganacsiga muhiim u ah. Waxaa laydinka baahan yahay, idinku safiiradii Somaliland baa tihi, ganacsigiinu inuu ganacsi nadiifa noqdo. Dadka aad wax ka iibinaysaan ama wax idinsoo bida inaad si daacadnimaa uga shaqaysaan, inaan la dhicin. Ma garata? Etoobiya waa dal weyn oo 100 milyana, ganacsigeedunba ayaabaa inagu filan. Haddii aynu tayeyno ganacsigeenna, kaasoo keliya inagu filan, Somaliland oo dhan ku filan. Waxaan idiin rajaynayaa ugu dambayntii inamadaas inaad wax la qabataan. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.